Mid kalean kuu raacinayaa. Sheekada irir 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 inta faraha badan leh waa sheekada uu Hawiye aadka ugu faa'iido moji inaad xaggaa ka eegtay bahasha. Sababtaan kuu sheegayaa.
Ma Hawiya ku faa'iiday?
Ah, Hawiya ku faa'iida.
Hay ii sheeg sababta.
Sababta aan kuu sheego, sababta aan kuu sheego, qandaraaska aa ku kala xidhateen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, maxaa leedahay, in Hawiye iyo Daarood kala qaato, haddii aanay siyaasadda noocaasi ku jirin, labadiina iyo reerkan saddexaad ee idinla siman adeeg hadday saa tahay, waxay noqon lahayd qandaraas intiina mid wax waayo, labadiina mid wax waayo adaday. Laakiin inta badan tanaasulka dirku uu Hawiyaha u tanaasulo ayaa keena in la yidhaahdo haddii maxaa la yidhahdaa madaxweyne uu helo nimanka, haddii aan saa la samay. Waxaanu moodeynay inaa idinkuna kaga faa'iido badantihiin bahalkee, haddii idinku dee aa u aragtaanba in cid
Marka
wax dagaal la yidhaahdo, adigoo Hawiye ah nin dira uguma hiilinaysid, nin dirina Hawiye uguma hiilinaya dagaal, marnaba ma dhici karta taasi, ma garaat? Reer waliba isaga sidiisa isugu filan, ma jirto baahi uu reer reerka kale u qabo marka ay tahay dagaal hadaday. Laakiin marka ay noqoto siyaasadda Soomaaliya, wax badan ayaa waxa weeyaan arrintaa labadeenaba faa'iido aynu isku qabnaaye, khasaare haddaad u aragtaan dee waynu kala duwiyo. Waxaa noo sinaan doona ninka maxaa la yidhahdaa Daarood iyo ka Hawiye. Waayo anagu markaan baasha saan u eegnaa celcelino, waxaanu naanaa war yaa tartanka ku jira Daarood iyo Hawiye, dee xagga Hawiyaa raaca hadadaya. Laakiin haddaanu xagga aad noo dhexdhexaad noo noqotaan oo aanu naano xagga dirka xagga Daaroodka haddaad doontaan raaca aanu naano, ogaada laftigiina awood baa luminaysaan, maxaa la yidhahdaa, waxaa luminaysaan siyaasad, wax badan bay idinka xumayn kartaa.
Okay.
Una bahalayn maayo dooda, anigu imika kula geli maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa labadeena qoloba faa'iidooyinka aynu ka helnaa waa intaasoo kale ee intii ha u arkin inay caqabad kugu tahay. That's it. Ama cid wax kaaga doonaysa kale.
May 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 horta Irir Samaale waa wax Ilaahay kaa dhaliyey, ma ahan waxa adigu aad ka bixi karto ama aad soo geli karto. Irir Samaale markii laga soo tago, Soomaaliya waxa ay xorriyadda qaadatay 1960-kii bay xorriyadda qaadatay. Gobolladii waqooyi ee British Somaliland baa maalmo yar nagaga horreeyo, 26-kii Juun bay qaadeen, innagana 1-dii Julaay baan qaadan, oo intaa maalmooda u dhexeey ubaa inoo dhexeeyey. Ingiriiska iyo Talyaaniga baa kala gumaysanayay. Dhanka Jabuutina Faransiiska baa haystay, dhankaa kalena waxa weye Ingiriiska xabashida uu ku wareejiyey, dhankan kalena Kenyaanka buu xabashida ku wareejiyey, Ingiriiska uu ku wareejiyey. Okay, waxa la yidhaahdo Irir Samaale, Soomaali markaa Irir Samaale waa la ahaa, laakiin Irir Samaale iyo Daarood iyo waxaan waxba laguma qaybsanayn. Nin walba geelius iska ilaashan jiray. Ururo baa jiray Soomaali u doodayay markaa si ay xorriyad u qaataan, hadday noqon lahayd Daraawiishtii ilaa iyo 1920 ka dagaalamaysa waqooyiga, hadday noqoto ururkii SYL afar 43-kii la aas-aasay, 13-kii dhalinyaro, ururo badanaa Soomaaliya ka jiray markii Fiiri, waxbaan ku sheegayaa wax Irir Samaale la yidhaahdo.
Wax kale. Dee ururada dhamaystir bal.
Fiiri. Ya.
Bal horta ururada dhamaystir, ururada dhamaystir bal horta.
Ma SNM ma kusoo daraa?
No, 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 SLM iyo SDF iyo waxaas waa shalay, laakiin ururada xilligaa bal wad. SYL waad xustay, waxaad kaloo xustay, maxaa leedahay, dee urur may ahayn iyadu ee kooxdii dagaalka.
Waxaa jira Urur la yidhaahdo ururka Lego, urur la yidhaahda baa jiray.
Lego.
Waxaa kaloo jira SYL, Daraawiishta iyaga iska dhaaf, ilaa iyo 20-kii bay dagaalamayeen raggaa. Yacni ururadu laba u kala baxaan.
Iyagu urur bay ahaayeen.
Ururo markaa si jabhadaysan u dagaalamaya oo qori ku dagaalamaya iyo kuwa qori ku dagaalamaya iyo kuwa qalin ku dagaalamaya bay kala ahaayeen. Ma fahanti?
Maya.
Marka
Aan halkaa ku yara saxo, sheikhow, raallina ahow, qaladna ha iga arkin.
War maye, warniyo hal su'aal aan ku darsado, Ciisow, intaada qaadan.
Inaan maya, waa qaadanaysaa, laakiin tan un baan doonaya in yar ku daro.
Ay.
Ururadu horta marka hore waqooyi iyo koonfur, sida ay Somali Italian iyo Somali maxaa leedahay land ay u kala ahaayeen, ayaa qaar waliba ururo u lahaayeen. Idinku ururkiina maxaa leedahay markii dambe laftigiisa noqdayba hool in Soomaaliya ay isla qaadato, ay yidhaahdaan ururkaas haynaga dhexeeyo, kuwana waxaa loogu daro ayaa waxa weye aa lahaydeen SYL aad ku sheegaysaa iminka.
Maxaa la yidhahdaa, xaggan waqooyina waxaa ka jiray oo weliba SYL samaysinkeeda iyo aasaaskeedaba ka horreeyey SNL. Haddaba eeg, SNL iyo NUF iyo maxaa la yidhahdayey USB. Markaa saddexdaa urur waxay ka jireen dhulkan Ingiriiska uu gumaysanayay, waxayna ahaayeen ururo u dooda inay dadkani helaan xornimo. Arrinta waxaa timid Daraawiish. Arrinta Daraawiishtu iyadoo urur hubaysan bay ahayd. Ururka hubaysanina dood ma gelin totally, wax dooda oo dadkani xorriyad ha helaana oo dadkii markaa madaxda ahaa gumaystihii Ingiriiska ahaa ay la galeen ma jirin, lakiin qori bay kala hortageen. Qorigoodiina kumay guuleysan. Wuxuu dhammaaday 1920-kii. Adeeg, 1920-kiina xornimo maynaan helin. Xilligaasna waa dhaqdhaqaaqa Daraawiish, waa xilligii uu baaba'ay. Marka iyadu waxay ahayd urur laga guuleystay. Adeeg, siyaasad ahaan iyo military ahaan midna may guuleysan, laakiin waa taariikh aynu soo marnay iyada laftigeeda. Taa waxaa la mid ahaa ururkii uu lahaa, maxaa leedahay, Xaaji Xasan Barsame, oo adiga familigaaga ama beelaha Hawiye ku imika ku abtirsada kasoo jeeda ahaa. Isaga laftigiisa urur buu lahaa. Ururka uu lahaa wuu dagaalgeli jiray oo Talyaaniga ayuu dagaalo toosa la geli jiray. Waxaa kaloo la taariikh ahaa iyaguna, maxaa leedahay, nimanka leedahay Biyomaal, oo iyaguna lahaa urur hubaysan oo xitaa Daraawiishta ay ciidamo isdhaafsan jireen. Marka amraw xaasil, ururada hubaysani qaarna waxay heleen buunbuunin iyo magac iyo sheegsheegis iyagoo aan guuleysan, qaarna taariikhdoodii way luntay, dadkii lahaana wax allaale iyo waxay ka sheeg sheegaan iyo waxay ku sheeg sheegaan midna kamay keenin. Marka horta taa iyada aan intaa kuugu saxo, wixii kale aad igu darayso oo sii wadayso aday ku taala.
Okay, marka Nin mayaadan intaanan siinin su-aasha isu ku weydiiyey.
Sii soco.
Horta niyahow, aan kasoo tagno 1800 iyo 1900 iyo 1040-ka iyo wixii dhacay hadda kasoo tagno. Maanta 2023-ka caalamka heerka uu taagan yahay iyo Soomaali meesha ay marayd waan naqaanaa. Wixii hore aan kasoo
Ha, Idris waa qaatame ay boqor sida.
Ha, yesterday was yesterday, ma fahanti? Shalay shalay bay ahayd, maantaan taaganahay. Maanta dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii ay dhacday, dastuurka Soomaaliya markaa waxaa ku qorayd Soomaaliya inay 18 gobol ka kooban tahay. 18-ka gobol shan ka mida waa gobollada waqooyi, 13 ka midana waa gobollada koonfureed oo Puntland markii laga soo bilaabo. Shantii gobol 91-kii iyagoo midaysan go'aan kuma aysan gaarin Soomaali inay ka go'aan. Marka qabqabliyaal dagaala baa jiray oo sida SNM iyo USC iyo dadka oo dhan waxay ahaayeen jabhado hubaysan, jabhada markaa go'aan ka gaari kara Soomaali inay kala go'do ama isugu timaado ma aysan ahayn. Ninkan hadda Somaliland hogaamiyey ee Muuse Biixina wuxuu hogaaminayay jabhaddii, wuxuu ka tirsanaa SNM. Hubka ugu badanna markaa shantaa gobol ee gobollada waqooyi, British Somaliland, waxay gacanta u galeen SNM oo Isaaq baa gacanta ku hayay. SNM waa taqaanaa, 100% waa Isaaq bay ahaayeen. Sidaa darteed waxay ku dhawaaqeen inay Soomaaliya inteeda kale ka go'een. Ha ku dhawaaqaan, ma xumo. Waxay sameeyeen wax walba oo awood ahayd, yacni shalay wixii iyagu diidayeen bay sameeyeen. Qaladka ugu horreeya Isaaq ay sameeyeen waxay tahay wax allaale iyo wixii awood ah, hadday noqoto xil, hadday noqoto dhul, iyaga yacni isku magacaabay. Maanta waxaad arkaysaa madaxweynaha Somaliland waa nin Isaaq ah, mucaaradka ninka hogaaminaya Wadani waa nin Isaaq, yacni Cirra waa nin Isaaq, sidaad la socotaan. Oo ninkan la leeyahay odayga madaxa xiran muxuu ahaa, odayga magaciisa muxuu ahaa, yani aflagaadiniga maaha, yani Faysal Cali Waraabe waa Isaaq. Yani mucaaradkii iyo muxaafidkii Somaliland markay kaamirada soo wada istaagaan dhammaantood waa wada Isaaq. Marka Dhulbahante iyo Faqashini, Warsangeli iskaba dhaaf, Puntland buu ku jiraa, intiisa kalena doorasho Somaliland kamama soo qayb galaan oo hal askariyo oo Warsangeli lagama helayo dowladda maamulka ee Somaliland. Maanta Dhulbahante wixii shalay adigu aad diidanaydeen buu isaguna maanta diidan yahay. Shalay Soomaaliya waxaad lahaydeen waan uga go'aynaa, dhibaatana lagu sameeyey, waana la caburiyey, dadkeennii baa la laayey, waxaanan mudnayn baana lagu sameeyey. Maanta Dhulbahanta iyo reeraha dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn tiiyoo kale bay tabanayaan. Dib dambana ma doonayaan inay wax la yidhahda Somaliland dhulkooda uga talido ama calan Somaliland uu leeyahay in dhulkooda uu ka sugnaado. Maxaa diidaya marka inaad iimaansataan gobolka Waqooyi Galbeed Samaroon hadduu idinla jiro, Awdal ku darsada, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer oo haaf aad ka degantihiin ilaa iyo Buuhoodle wixii ka xageeya, ilan Buuhoodle Dhulmaanta askare wixii ka sokeeya ilaa iyo Buuhoodle, gobolka iyo barka iyo Samaroon intiina haddaad Somaliland isaga dhisataan ood Sool iyo Sanaag iyo Caynna Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo dadkan kale faqashimiga haddaad u daysaan, maxaa diiday yirahdeen?
Idrisow, su-aashaada si wacan baan u fahmay, waana su-aal cilmiyeysan oo u baahan dadku inay fahmaan jawaabteeda. Waxaanse kuu sheegayaa, waxaad xustay in Somaliland aan loo dhammaystirnayn aasaaskeedii. Somaliland ergooyinka ku dhawaaqay waxay ka kala koobnaayeen shan beelood. Waa ergooyinka shirkii Burco 1991 ku dhawaaqayay ee goobtaa fadhiyey. Beelaha Harti waxay ahaayeen beel ka mid ah shantii Somaliland gooni maxaa la istaageeda ku dhawaaqay, waxaana matalayay garaadkii guud. Lix erge ah baa shanta beelood mid walba ka timi. Cali Khaliif baa ergada ku jiray, nin iminka dhintay, Allah u naxariisto, oo iyaga laftigooda ka sheekeeya raggii inaan waxba ka noolayn, Qaybe la odhan jiray baa ku jiray oo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland xilligaa ahaa. Maxaa leedahay, rag aada u tiro badan ayaa ku jiray, suldaankii Warsangeli baa ku jiray. Shan nin oo Hartiya ayaa ku matelayay saxeexa iyo gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland inay gaar u baxdo beelaha Harti. Sidaasi lamid ah beesha Isaaq iyadana waxaa ku matelayay intaa in leeg. Marka laga yimaado beelaha kale oo Gudabiirsi iyo Ciise, labadoodana intaa in leeg baa ku matelayay. Goonisutaagga Somaliland wuxuu ahaa goonisutaag loo dhammaystiran yahay. Wayse jiri kartaa tabasho ah, waxa weeyaan anagu ergadaaba raalli kamaanaan ahayn, manana arag cid tidhaahda weli garaadkii guud ee Dhulbaante kumuu kalsoonayn oo garaad muu ahayn. Weli maanaan arag cid tidhaahda. Laakiin waxaan arkaynaa dad leh wixii uu saxeexay isaga iyo ergeydiisu may jirin oo mabay saxeexin. Lakin YouTube-ka hadda qunyar ku qor ergeydii Dhulbahante ama Harti ee ku dhawaaqday gooniisutaagga Somaliland, iyagoo hadlaya baa kusoo baxaysa oo weliba qodobada lagu heshiiyey ku dhawaaqaya, afkooda kaga dhawaaqaya. Anigu markaa walaal horta taasaan kaa leeyahay. Ta labaad iyadana aan ku yaro fahansiinaya waxay tahay, Somaliland may bilaabmin 1991, waxay
Qofka hadda
maxaa leedahay xorriyadda gaar u qaadano, idinkuna xorriyadda gaar u qaadataan. Maalintii xorriyadda la qaadanayay saddex xisbi baa dalka ka jiray adeeg oo gobonimo doona. Saddexda xisbi laba ka mida Isaaq baa lahaa, midna waxaa wada lahaa Samaroon iyo Harti. Hadda dalka u fiirso, 33 baarlamana baa ka jiray, 21 ka mid ah waxay ahaayeen Isaaq. Okay, haddii wixii cod keena mar walba xilligaa waa la codeeyey, baarlamaanka waa la doortay, tirakoob uu Ingiriisku sameeyey baa lagu saleeyey, dadku one man one vote bay ku bahaleeyeen. Maxaa leedahay, ururadu waxay ahaayeen ururo iyaguna saas lamida ku aasaasmay. Haddii wixii walba maxaa leedahay ay noqoto iyo Isaaq u badanin ciidda dhulka taaltaalla, haddaynu nidhaahno dhagxaantu iyay u badanine, dhagxaantu ha badatee iyay badanin ciidda carrada ah ee caadiga ahi, waa caqli aan saa inooga dhex shaqaynaynin. Marka horta dadka kala badan marka hore, marka gobolada waqooyi idinku waxaa u taqaanaan laga hadlayo, dadka ku nool haddii beela beela loo kala saaro way kala tiro badanayaan. Kala tiro badnaantaasina waxay keenaysaa meeshii maadaama aanu jirin 4.5 waxaa idinku ku qaybsataan oo anagu aanu four kaaba ka badannahay, shan beelood iyo weliba beelo kale oo fara badan oo iyaguna sharaf leh oo nala degan aanu nahay. Waxay keenaysaa in one man one vote nidaamka aanu qaadanay ee lagu kala baxo lagu kala bato. Marka in adeer waxaan qabnaa, xaqiiqaduna ay tahay walaaladayo iyagaa ku qancay wadaagaan inay ka cawdaan.
Koonfur wax ku darsato soo kuma aadan qanacsanayn kow iyo sagaashankiina soo kuma aadan qanci weyn yesterday?
Waaya, aan kaaga jawaab. Aan ku raaciyo.
Shalay bay ahayd, fiiri, shalay bay ahayd.
Aan jawaab antaana ku raaciyo.
Maantana wuxuu taagan yahay 91-kii haddaan ku qanacsaneen, 23-kana kuma qanacsanin.
Aan ku raaciyo. Aan ku raaciyo.
Dee Isaaq meeshuu shalay taagnaa buu taagan yahay, in adeer.
Maya, aan ku raaciyo intaynaan taana degdegin.
Annagu Soomaaliya kusoo biiritaankeedii, haa, iyadoo aan qanaaca caynkaasi jirin, laakiin shacbigu caadifad ay waxa weeyaan leeyihiin Soomaali ha midowdo ayaa siyaasiyiintu ay ku yimaadeen. Laakiin aftidii la qaaday 1900 iyo maxaa leedahay 64-tii, dhammaan gobollada waqooyi waxaa loo codeeyey aftidaas inayna ansax ahayn. May dhicin adeeg wax midnimo ahi may dhicin. Iyadoo ay sidaa taagan tahay, haddana 1969-kii dhammaan waddankii baa la afduubay. Waxaa afduubtay, iyadoo aan wax sharciga inoo ansixiyay weli jirin, waxaa afduubay nimankii waddanka inqilaabay. Intii intaa ku xigtay wax sharciga inooma samaysmin ee jeclaysiga qof gaara oo meesha xukumaya ayaa inoo samaysmay. Ma aqoonsanin anagu hadda saacadda aynu taagannahay iyo kahorba Isagu walaal aan ku dhameeyo.
Okay, dadkan kalaan siinayaa. Ciisow, raggan kalaan Siinayaa.
Arinta aan horta kuu dhameeya hadalka, isug walaal, raallida waa one minute. Ma aqoonsanin 18-ka gobol. Waxaanu aqoonsanahay lixdii gobol ee midoobay, afartii koonfureed iyo labadii waqooyi. Kow, xilligaasaa sharci inoogu dambeysay. Wixii ka dambeeyey afduub baynu galnay. Haddii diyaarad la afduubana, macnaheedu maaha inay xawaarihii caadiga ahaa ee raallida laga ahaa ku soconayso. Waddo qaldan bay qaaday weeye. Marka haddii la doonayo waddadii saxnayd in dib loogu soo noqdo, anagu waxaanu aqoonsanahay waa maalintii aynu isku biirnay, wixii inoo meel maray iyo wixii inoo meel mari waayey in halkaa laga qaado. Intii aynu afduubka ku jirnay dad maskaxdooda qaba maynaan ahayn. Waa talabaad aan kugu gebagabeynaya gebagabadaahe, baryo kumaanaan helin, xoog baanu kusoo celinay. Maantana ciddii xoog nagaga dhacsanaysa raalli baanu ka nahay.
Horta maanta xoog wax in lagaaga dhacsaday waxaa caddaynaysa oo annaga hadda dad waaweyn aan nahay, moogtahay, meesha carruurta lagu xanaaneeyo ama dadka dhimirka ama joogna, dhalinyaro waaweyn waxaan nahay wax fahansan. Xoogga hadda afkaaga ka soo baxaya waa kan Laascaanood lagu xoreeyey. Laascaanood ma kitaab Qur'aan baa lagu dhex aqriyey? Masuuc baa lagu galay oo allabari iyo bun iyo cambuula lagu cunay? Xabad baa ka dhacda Laascaanood.
De Idris.
De aan ku dhamaystiro.
Idris, meel fahan Idris.
May, waxaan ku dhamaystiro. Xoog baad sheegaysaa, hawsha way socotaay. Yani waxaa jirta mahmaaye la yidhaahdo "Roma was not built in one day", oo af Soomaaligana uu noqonayso 5 beri shiiq laguma noqdo. Micnaha SSC dagaalka ay kula jiraan Somaliland 5 maalmood wax ku dhamaanaya ma aha, waqti bay qaadanaysaa. Sidaa darteed Laascaanood xabad baa lagu xoreeyey. Ma ii sheegi kartaa hadda meel digri uu ka dhacay iyo tusbaxyo lagu aqriyey ama laysku sixray? Sidaa darteed maanta Gooja Cadda bay taagan tahay oo maalin walba waxaan maqlaynaa Somaliland odayaasheedii oo Irir Samaale leh, kuwii siyaasiyiintana ay leeyihiin Puntland baana soo weerartay, waana lagu soo duulay bay leeyihiin. Ilaa iyo hadda ma arkaysid reer SSC oo leh yacni hoognayo ba'aye. Marka waxa meesha ka socda marka ma sixir baa hadda Laascaanood lagu qabsaday? Taa aan ka maya, firi, taa hadda waxay ahayd jawaab bay ahayd.
Idris, aan wax yar fahansiiyo walaal, raalli noo ahaw.
Maya, kuma sii dheeraanayo. Ciisow, kuma sii dheeraanaya, jawaab bay middaa ahayd. Hadda Dhulbahanta Harti kaba soo gudubba. Dhulbahanta waa dhulka ugu ballaaran maanta SSC. Dhulbahantaa dega. Dhulbahanta saqiirkiisa iyo kabiirkiisa maanta maalin uu ka midaysan yahay ma jiro. 91-ka Isaaq meesha uu taagnaa, maxay tahay, 88-kii laga soo bilaabo buu maanta taagan yahay Dhulbahanta. Adduunka ayaa isugu necbaa Dhulbahanta, maanta waa wada midaysan yihiin. Dhulbahanta maanta go'aan waxa ay ku gaareen wax la yidhaahdo laa yaa Somaliland bay taagan yihiin. Marka hadda adiga hal su'aal igaga jawaab: ma waxa aad leedahay dhiigga reer SSC, ummaddaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan baan daadinayaa oo aniga iga mid ahaanayaan, oo yani waxaan ahay gumayste ama waxaan ahay yani dictator, dadka Soomaalida waxyaala ay yidhahdaan oo kale, mise waxaad leedahay war anigu dal dimuquraadiya baan ahay oo shalayna Soomaaliya baan ka cabanayay oo Soomaaliya baan laba elay xasuuqay oo Hargeysa diyaaradda ii suranay, dhibkii geysan maayey, dadkaa way iga saxsan yihiin oo dhulkooda iyagaa xor u ah, walaalow haddaysan igu soo raacayna ma qasbi kara miyaad leedahay, mise waxaa leedahay hal xasuuqo reerkaa?
Waaya, dalku isagoo dimuqraadiya waxaa jira sharcigu wuxuu ogol yahay iyo waxaanu ogolayn. Haddii aynu nidhaahno waddanka Maraykanku waa dimuqraadi, qof intuu qori qaato malaayiin qof ha dilo, dee waana dimuqraadiya, hala daayo qofka. Waxa weeyaan dimuqraadiyaddaasi maaha dimuqraadiyaddii saxda ahayd ee waad qalad fahantay bay ka dhiganta. Si la mid ah Qaado. Taasina goormay imanaysaa? Waxay iman kartaa goorta la wada hadlo. Ma dhicin in Somaliland laftigeeda weli afti loo qaado oo la yidhaahdo Somaliland Soomaaliya ma ka go'day mise kamay go'in. Taa waa la sugayaa. Ta labaad ee iyagu ay soo kordhiyeen baa waxay tahay inay Somaliland iyagu kasii go'aan. Taasina iyaduna waa tu kaloo afti u baahan. Walaaladayo haddii ay leeyihiin afti ayaynu ku kala baxaynaa, horta aftidan waxaa ka horeysa tii Soomaaliya iyo Somaliland, waa kow. Laba, goorta iyagu ay taa gaadhaan annagu u diidi mayno, afti way qaadani, wax sharci qaynuun caalamiya oo adduunyadu ogoshahay ayaa lagu kala baxaya. Laakiin ma jirto qof inuu yidhaahdo anigaa qasab iyo xoog waxa weeye wax ku bedelaya. Qasab iyo xoog waa inta aynu sugaynay iminka, khasaaraha inaga gaadhayna waan arkaynaa. Somalilandna waxay la mid tahay dadka ama wadamada ay Soomaalida qaar diidani ku jiraan, Etoobiya, Kenya, meelo kaloo fara badan. Waxaanu ognahay in Etoobiya Soomaalidu ay la dagaalamaysay qarniyo badan, wax guulana ayna ka gaadhin. Waxaanu ognahay in Kenya ay Soomaalidu sanado badan la dagaalamaysay, maantana ay Kenyaan yihiin ku faana Kenyaanimadooda. Waxaan kuu caddaynayaa in dadkaa aad sheegaysaa ay Somalilandnimadooda ku faani doonaan waqti dhow.
Laakiin Somaliland iyo Etoobiya isku mid maaha, Somaliland iyo Kenya isku mid maahan.
Waana
Somaliland dal ma ahan, adduunka lagama aqoonsana. Muuse Biixi iyo ina Jabuutaawi isku meel bay soo adduunka ka taagan yihiin, oo Muuse Biixi madaxweyne adduunka laga aqoonsan yahay ma aha.
Laakiin awooddaa kala duwaysa.
Ina Jabuutaawina madaxweyne la aqoonsan yahay maaha.
Mid faham walaalo.
Ina Jabuutaawi reerkiisa buu hogaaminayaa, Muuse Biixina reerkiisa buu hogaaminayaa.
Mid faham.
Marka waa qabiil qabiil kusoo duulay, lama dhihi kara. Marka waa TPLF hadda reerka la yidhahdo kale ee Etoobiya ka dagaalamayo kale iyo Somaliland oo kale isku meel baan dhigi karaa.
Mid faham.
Marka Somaliland anigu waxaan dhihi karaa waxa meesha ku dagaalamayo waa Muuse Biixi oo reerkiisii la socdo iyo ina Jabuutaawi oo reerkiisii Dhulbahanta iyo hartidiisa la socdo mooye.
Idris, mid faham.
Hadda waxa ay tiri dimuqraadiyadda Maraykanka bay ka jirtaa. Maraykanka iyo Somaliland maxaa isku keenay? Somaliland adduunka iska dhaafe, Etoobiya derisa baan aan aqoonsanayn.
Idris. Idris, meel fahan. Ma Idris oo dood horta naga noqonayo yotan, laakiin mid fahan adiga laftigaagu. Waxaad fahantaa adduunyadu Somaliland waxay u aqoonsatay inay tahay wadan aan weli helin, maxaa la dowladnimo buuxda. Adeeg, adduunyadu already taa way aqoonsatay. Waxaa lagu daray liiska wadamada aan weli aqoonsiga helin. Macnaheedu waa wadan, laakiin garawshiiya adduunka kama helin. Adduunyadu waxay og tahay sidaasi la mid ah inay Somaliland maamuleysay goboladan. Ninkan aad ii sheegaysaana waxaa lagu og yahay inuu ka tirsanaa dadkii Somaliland ay maamuleysay. Marka adduunyadu weli.